Laga hadlayo tabarta, de waa noocyo badan tahay. Waxaa horta ayidaya mashruucii dhuxusha ee Caydiid. Arrintaasi waa muhiim. Dhowr goor baynu ka hadalnay. Dhuxul dhagaxda dhulkeenna waa ka buuxdaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa dhowr goor baynu golaha ka sheegnay in wax laga qabto, laga hawlgalo hawsha iyada ah, waayo dhulkeenni waxa weeye waa saxarow noqday. Guri walba dhuxul baa laga shidanayaa. Marka waxa weeyaan dee waad garan kartaa marka dhirtii inay haddeer maanta sii daba ay tahay gabaabsiba. Mashaariic dhulka dib loogu dhiraynayana waxaan filayaa wasaaradda dhirta iyo daaqu inay hawsha iyada ah ay aana haddeer kolley hawl aanan ku hawlanayn, waayo dhulku wuxuu u baahan yahay in dib loo dhireeyo dhulka qaarkii. Mashruuc weyn bay u baahan tahay hawshaas iyada ahay. Marka arrinta dhuxul dhagaxda waxaan leeyahay ha laga hawlgalo, dowlad ahaanba guud ahaanba aanu isugu geyno xoogga. Taas waa taa. Tan laydhka marka la leeyahay, waxaa weeye anigu aan soo jeedinaya, goluhuna horuu soo jeediyey, bal horta laydhku ha jooge magaalo madaxdeenna gaar ahaan khatar baynu ku jiraaba, waayo bilariskan u taagan laydhka ay xadhkaha gudbinayaan hoostay ka wada daxalaysteen. Haddii hadda dabaylo timaaddo, waxaa khatar ah inay waxaasu isla jiifsadaan, dabeetana maayaddaa dabka ahi ay dadka iyo dadkaba ay saamayso. Arrintaa iyada ah 10 goor baynu nidhi ha loo taago sabada dhacdheer oo dadka safety-ga iyo magaalada bilicdeeda labadaba wax u kordhisa. Waxaad mooddaa arrintaa iyada ah shirkadaha dhammaantood inay iska dhiga tireen. Dadkii khatar buu ku jira. Waa biro yaryar oo hoosta ka wada daxalaystay oo haddii dabaylo timaaddo iska wada dhacaya, dabkaasuna maayadda biyahay raacayaan, dadku khatar buu ku jiraa. Ta kale waxaan leeyahay in lasoo iyada lafteeda in goluhu ka howlgalo ama golayaashaba ka howlgalaan khasaaraha ay dabku keeno, birahaasu keenayaan ama laydhka laftiisuba keenayo, in shirkadaha de wax layska ogayo, xeer loo sameeyo oo magdhow dee laga helo. Arrintaasna waa muhiim weeye. Arrinta ayada waxa weeye waxaan leeyahay shirkaduhu laydhkan ay ku gudbinaya guryaha ee biraha yaryar iyo qoryahan yaryar waxaa ka beddeleen, sabad waa in laga dhiga. 10 goor waynu ka hadalna hawsha iyada. Thousands baa ku dhiman kara. Ilaah waa ninka haddii dabeel yimaado, cyclone roob hadduu yimaado, roobabkaa dabayshani oo waxaasu isla dhacaan, maayadda dabku waxay raacayaan biyahay raacayaan, dadku khatar buu ku jiraa. Marka waxa weeye hawsha iyada ah waxaan leeyahay magdhowgeeda iyo xeerkeedii ha la helo baan anigu soo jeedinayaa.